My name is Amran. I'm from Minnesota, and I'm proud to be here. And I'm from Imam Shatibi competition.
Halkan waa safaaradda aan ku leenahay dalka Masar. Waxaa dul babanaya calankeena quruxda badan. Waxaa ka socda shaqo aada u badan. Waxaa loogu adeegaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar oo u badan arday. Heerkaas waxaa gaarsiiyey safiirkeena Danjire Eliyaas Sheekh Cumar iyo saraakiisha kale ee safaaradda. Waxaa iridda hore nagu soo dhaweeyey Ustaad Cabdixakiin Xaaji oo ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala safaaradda, iyadoo gudaha ay nagu soo dhaweeyeen Qunsul Ismaaciil iyo howlwadanada kale. Ku dhawaad 55 dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhashay dalka Mareykanka iyo waalidiin ayaa ka faa'iideystay tillaabada ay qaaday hay-adda Imaam Shaatibi oo aan faa'iido doonka ahayn, taasoo yoolkeedu yahay sidii dhalinyarada ku kortay qurbaha ee Soomaaliyeed u arki lahaayeen dowladnimada Soomaaliya, laguna beeri lahaa wadaniyad, hanaan shaqo ee dowladnimo ee dalka, iyo sidoo kale loona adkeyn lahaa xiriirka dhaqan iyo diimeed ay la wadaagaan ummadaha Islaamka.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaa carruurtiina aad Qur-aanka ay ku guulaystaan. Wax ka weyn oo laisku sheegi lahaa ma jiraan. Marka Ilaahay idinla garab galo, ayagoo waddan gaalo ay ku dhaqmeen, ku dhasheen, ku barbaareen, oo haddana ay uga yihiin diinta Islaamka, wax weyn oo la gaari karo oo ka weyn maba jiraanba. Waxaan kaloo idinka codsanahay waalidiinta meeshan wada fadhiya, ilmihiina inaad afka luqadda ayaga ay leeyihiin asalka ah inaad ku tarbiyaysaan.
Ardadan ayaa ku guuleystay tartanka dugsiyada Qur-aanka ee dalka Mareykanka, kaasoo sanad kasta lagu qabto gobolka Minnesota. Waxayna taasi muujisay in Soomaalidu hormuud ka tahay barashada diinteena toosan ee Islaamka, iyadoo laga dheeraanayo in dhalintu ay gacanta u galaan kooxaha argagixiso ee dhanarag ku sameynaya diinteena suuban.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Takbiir! Tartankan ayaa waxaa qabta inta badan hay-adda Imaam Shaatibi sanad kasta, iyadoo sanadkan uu noqonayo sanadkii sagaalaad. Horey ayaa dhalinyarada loo geyn jiray Sacuudiga, Turkiga iyo goobo kala duwan oo gudaha dalka Mareykanka, balse sanadkan in ay booqdaan goobaha kala duwan ee ka baxsan meesha ay ku dhasheen ama ay ku garaadsadeen, si ay khibrad uga helaan, waqtina u qaataan, gaar ahaan Masar iyo safaaradda aan Soomaaliya ku leedahay dalkaasi, iyadoo sidoo kale dhulka barakeysan Sacuudiga iyo goobaha taariikhiga ah ee dalka Masar.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay mahadiis, waxaan maalintii saddexaad aan joogno Qaahira. Maanta waxaan soo ziyaarinay Jaamic Alazhar. Jaamic Alazhar waa masaajidkii labaad ee Masar. Jaamic Alazhar waa meesha laga aasaasay Jaamicat Alazhar. Marka Jaamic Alazhar waxaa loogu magacaabay wax kale ma ahayn, waa Faatima binti Rasuulillaah, Faatima Zahraa la dhihi jira. Marka ayadaa lagu magacaabay. Marka meeshan waa meel markas Islaamka wakhtigiisii hore waxaa jirtay laba caasimo: caasimadda ahayd Qostantiniya, taas oo ahayd Istanbul maanta Turkiya, caasima siyaasiyeed. Marka caasimat athaqaafa alislaamiya waxay ahayd Masr. Meesha ay xadaarada ka dhaqaaqdayna oy culimmada badanaa ay meeshan ka soo baxdayna, culimmada adduunku laga aflaxay oo dhan meeshay ka baxeen waa halkan. Sidaasoo kale Sheekh Maxamed Macalin, Shariif Cabdinuur aad maqasheen, kulligood waxay ka baxeen jaamacaddan ay ka baxeen. Dad badan oo Soomaaliyeed oo meel kasta jooga oo jaamacaddan ka baxay Oo ummadda Islaamka anfacaa jira. Marka meeshaasaan ardadii Qur'aanka maanta ay soo ziyaarteen, ay macnaha ay arkeen masaajidkaan ku tukanay duhur iyo casr. Yani alxamdulilah, ma Ilaahay mahadiis. Waxaa marka mar labaad ugu mahadinaynaa dadkii Imaam Shaatici weligood taageeri jiray oo noo suurtageliyey inay ilmahaas ay imaadaan Qaahira, ay ziyaartaan meelihii islaamka ah. Annagu hadafkeena ugu weyn waxaa waye inay ardada taariikhda Islaamka ay wax ka bartaan. Qalcadii Salaxdiin Ayuubin waan booqanay. Waxaan Masjid Maxamed Cali Baasha ayada waan tagnay. Marka meelihii taariikhda lagu yaqaanay oo dhan waa tagnay maanta. Baaraka Allahu fiikum. Hadda ma hadda halkaan haddaan ka tagna, hadda waxaan aadaynaa safaaradda. Yani ummaddii waa Soomaali, ummaddii Soomaali waay, say u ogaadaan inay safaarad Soomaaliya ay jirto, ay waddankooda safiirkii ugu sheekeeyo, ay u arkaan si safaaradooda inay safaaradna ay leeyihiin, ayagoo dhalasho kala wata, dhalashadooda asalka ay Soomaali tahayna, safaaradoodna inay soo ziyaartaan maanta.
Dhallinyaradan ku dhashay waxna ku bartay Maraykanka ayaa bishii lasoo dhaafay la geeyey si ay u arkaan habshaqeedka safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Masar, iyagoo halkaasi kusoo dhaweeyeen diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo bogaadeeyey hay-adda Imaam Shaatibi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan, soo dhowaada xarunta safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Qaahira. Gurigiina kusoo dhowaada. Ardayda muxuu ahaa eventiga maanta loo sameynayo oo Qur-aanka iyo waxbarashadooda ku aflaxay dalkooda iyo safaaradda dalkooda waan kusoo dhaweynaynaa. Waalidiinta la socdan si lamida ayaan kusoo dhaweynaynaa. Maanta farxad ayaa noo tahay inaad noo timaadaan. Waxaa inala jooga qunsulkii safaaradda oo aan ku wareejin doono kelmadda ra'iisiga.
Runtii aad iyo aad yacni waxaanu ku faraxnay oo farxadna geliyey arday aan ku dhalan waddankii Masar oo dalbadooyi waxaan doonaynaa safaaraddeennii inaan soo aragno ee Soomaaliyeed. Taas aad iyo aad bay maaragtay farxad noo gelisay. Ayagana runtii waalidkoodu way ku farxeen. Marka arrintaas arrin aad u wanaagsan bay ahayd.
In dhallinyaradan la geeyo xarumaha dowladda Soomaaliyeed ay ku leedahay dibadda ayaa ka dhigan laga gol leeyahay kor u qaadida garaadka dhalinta, laguna ababiyo wadaniyad iyo inay arkaan shaqada loo hayo bulshada Soomaaliyeed oo ayagu ay ka mid yihiin. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Ambasador Elias, ayaa bogaadiyey booqashada ardadan iyo dadaalka hay-adda Imaam Shaatibi, isagoo sheegay inay tani ka qayb qaadanayso in la kordhiyo garaadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan nasiibka u yeelan inay joogaan gudaha dalkeena Soomaaliya. Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee aan ku leenahay dalka Masar, Ismaaciil Xuseen, ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan sidii sanadka dambe ay ardadan loo guddoonsiin lahaa abaalmarino, isagoo sheegay inay ka shaqeynayaan sidii loo abaalmarin lahaa.
Markan waxay ahaayeen ardadan inoo yimid, ubadkan inoo yimid, waxay kuwii ku guulaystay tartankii ay qaadeen. Waxayna nooga yimaadeen Maraykan, khaasatan Minnesota bay ka yimaadeen ayagii waalidkood. Waxaan halkan ka wada qaadanay waqti fiican. Safaaradoodii bay arkeen oo ayna ina muddo arag, qaarkood ma arag, laakiin waalidka naftigoodaba aan ku arag meesha ay ka yimaadeen. Marka si fiican ayaanu maaragtay isku u soo dhaweynay amaan isku dhaafsanay wixii ay maaragtay ka arkeen safaaradda intay joogeen. Runta ahaantiina waxaan uga warranay taariikhdeedii, waxay qabato safaaraddu, waxa maaragtay dadka halka jooga, waxa la diblomaasiyiintii kulli. Si fiican buu u dhacay siyaarada ay noogu yimaadeen ubadkaas khayraysan, maxaa idin kusoo guulaystay tartankii Qur-aanka ee ay diyaar garaynaysay Imaam Shaatimi.
Arday ka mid ah ardadaas oo transit ku ahaa magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa waxay soo booqday maanta safaaradda aan ku leenahay dalka Masar, waxayna la kulmeen madaxda safaaradda iyo qunsulkaba. Haddaba qaar ka mid ah dadkaas oo soo dhaweeyey ardadii ka qalin jabiyey ee Qur-aanka Kariimka, islamarkaasna soo booqday safaaradda, ayaa waxa ay muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin inay maanta soo booqdaan safaaradooda.
Soo dhawaada. Waxaan kusoo dhaweynayaa xafiiskan, waa xafiiska jawaasaadka ama immigrationka, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa lagu adeegaa. Qofkii u baahan baasaboorka Soomaaliga iyo go homeka, dhalashooyinka iyo waxyaabahaasa laga bixiya xafiiska. Marka waa idinku soo dhaweynayna, waana ku faraxsanahay dad xufaad oo dee Qur-aankii waxa ugu fadli badan la barto ama Ilaahay, kalaamka Ilaahay baa ugu qaalisan. Marka inaad soo dalxiisisaan oo safaaradda keentaan waa ku faraxsannahay.
Marka soo dhawaada ayaan leenahay waalidiinta, waan u mahad celinaynaa. Hal arrin waa idinka codsanaynaa inaad Soomaali ka wada dhigtaan ciyaalka, oo Soomaaliga qaataan, ay luuqadda Soomaaligana aad bartaan.
Annagay farxad noo tahay maanta intaan wejiyada quruxda badan inay mataqaana gurigooda soo booqdaan, ay nagu soo booqdaan halkaan, sharaf ayay noo tahay. Farxad aan la soo koobi karin. Waa ogahay inaad daalan tihiin saakii oo dhan ilaa hadda mataqaana aad socoteen, haddana gurigiin inaad soo booqataan laazim ay idinku noqotay. Marka walaalayaal, soo dhawaado. Runtii farxaddeena lama qiyaasi karo suu rasuulka noo sheegay. Waa jeclaan lahayn inay wejiyadan quruxda badan ugu soo laalaabtaan.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay, arrin lagu farxan ay tahay maanta inaan joogno hooygeennii labaad. Waa Ilaahay mahadiis, carruurteennana inay maanta arkaan yacni gurina matalaya oo magaca Soomaali matalaya oo calankeena suran. Waa runtii ilmaha markay Maraykan joogaan waxaa laga yaabaa inay arkaan calankeena, laakiin aysan arkin safaaradda. Balse waa wax lagu farxo oo Ilaahay mahadiis maanta inay arkaan gurigeennii. Carruurta waxaa u sheegayaa, hooygan wuxuu matalayaa ama gurigan aad arkaysaan guryihii aan wax kusoo barannay annaga waalidiinta ah. Ugu horreyn waxaan rabay inaan wax yaroo faahfaahin macnaha aan gudbiyo. Waddankan waxaan ka tegay Masar anigoo deganaa 4 sano, anigoo qaxooti ah. Ilmihii markaas aan watay waxaan imid isagoo jira 2 sano aan buuxsamin, isagoo 4 sano iyo xoogaa jirana waa ka dhoofay. Maantana Ilaahay mahadiis, waa ilmaha Maraykan wax kusoo bartay, Qur-aankii iyo maadigii, tartamadana kaga qayb galay. Wuxuu ka qayb galay wiilkayga tartankii Sacuudiga 2009-kii, kaalinta labaaduna ka galay. Masartaa laftigeedu wuu yimid, Sharma Sheekh uu tartan ka galay, 15-ka jus kaalinta koowaad u galay. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay, dadkan waa u sheegay, anoo ma qaxooti ahan ka tegay halkan, mar labaad inaan waddankii iyo dhulkii aan ku ceeshi jiray inaan imaado oo haddana aan kasii arko hoygeygii labaad. Aan bisraax markaan halkan ka tagay ma aanan arag safaaradda, waa maqlay keliya, laakiin maantaan nasiib u yeeshay. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhaweyntiina, wejiyadiina quruxda badan ee noo matalaya magaca Soomaaliyeed. Waana Ilaahay mahadiis maanta annagoo huwan Qur-aankii Ilaahay inaan maanta aan kusoo noqono waddamada Islaamka ah oo aana lagu soo dhaweeyo, oo weliba ay nagu soo dhaweeyaan dad walaalaheen ah. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, waana mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
100,000 oo dollar dadka muslimiinta bixiya. Ilmahaas hadda socdo aad arkaysaan waxaa bixiya tabaruc. Marka ilmahaas annaga, anigu jaamacadan wax ka dhiga, meesha shaqo jaamacadan u joogay, laakiin mu'asasadan waa mu'asaso oo aan oday u ah. Marka ardadaas aad ujeediin, Ilaahay mahadiis waxaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ardadaas Ilaahay subxaana ku xafido meeshood. Waxay la yaabsan yihiin waay maanta waxaa la Minnesota a'immada soonka tujisoo dhan America Minnesota ka dhaqaaqa, kulligoodna waxay soo mareen meeshaas. Marka anigu maalinkan halkaan soo maray wax yaraa joogayba, wadaadkii Ilaah unaxariisto Sheekh Cabdullaahi markuu joogaan soo maray, anuu markaas anigu baxthi ku jira. Marka waan ku faraxsannahay insha Allah inay arkaan safaaradooda. Aadan ku mahadsantihiin ninkii soo diyaariyay, kulligiin waa ku mahadsantihiin.
Howlwadana safaaradda ayaa soo dhoweeyey ardadii ka yimid dalka Maraykanka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Runtii maanta maalin farxad ayay noo ahayd. Ubad Soomaaliyeed ayaa nagu soo booqday safaaradda. Runtii aad baan ugu faraxnay. Runtii mar walba annaga waxaan diyaar unahay inaan soo dhaweyno ubadka Soomaaliyeed meel walba ay ka imaadaan. Waxaana mar walba diyaar u nahay insha Allah inaan soo dhaweyno, wixii khadamaad ay u baahan yihiin aan u samayno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay booqashadan nagu soo badan doonto insha Allah, sanadaha soo socdan aan usii diyaar garoobi doono insha Allah. Safaaraddu waa safaaradoodii, wax walbay nooga baahdaan runtii annagana wayna farxad gelinaysaa.
Kusoo dhawaad xafiiska waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar. Waa meesha loogu adeego ardayda Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen kuwa jaamacadaha iyo kuwa dhigta masterka.
This is the Somali Cultural Attaché section. It is served for the students, whether they are undergraduate or postgraduate students. Okay? Please welcome your home. Home is sweet home.
This is the cultural attaché.
Mashallah.
Mr. Ibrahim office.
Ka sokow dhalinyarada la geeyey safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay dalka Masar si loo tuso dowladnimada laguna baraarujiyo wadaniyadda, haddana waxay nasiib u heleen inay hay-adda Imaamu Shaatibi ay geyso goobaha barakeysan ee Sacuudi Carabiya, waxayna siyaarteen goobo muhiim ah oo ay ka mid tahay guriga Eebe, Maka, Madiina. Waxay kaloo siyaarteen ardadanu buurta Uxud iyo weliba masaajidka Quba oo ah masaajidkii ugu horreeyey oo laga taago adduunka. Waa kan Sheekh Cabdulaahi Cali Baar oo ka mid ah culimmadii iyagu hogaaminayay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, saa ogsoontihiin baa hotelkii markaan ka soo baxnay waxaan ku soo hormarnay masjidkii Quba. Haddana waxaan maraynaa beertan timirta ah, kadibna waxaan aadaynaa biidni illaahi tacaala meeshii shuhadaa Uxud ay ku duugnaayeen iyo buurtii Uxud insha Allahu tacaala. Saa ula socdo insha Allah, markaan buurta tagayno ayaan faahfaahin doonaa insha Allah. Hadda saa arkaysaan waxaan ka soo dhammaanay beertii cajwada oo aan ka soo iibsannay timirta cajwada ahaa ee fadliga gooniga ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Waxaynu hadda u ambabaxaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu yidhaahdo sabca almasaajid yaan saa u dul maraynaa, kadibna masjid Qiblatayn yaan maraynaa ilaahuna. Marka waxaan sii aadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo Jabal Uxud baan tegaynaa iyo maqaabir shuhadaa Uxud yaan soo booqanaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Marka saa nala socda insha Allah. Asalaamu calaykum. Waaye oo labada minaaradood leh soo arkaysaanba. Masjid Qiblatayn haddaa maqasheen waa kanaa. Weliba hadda waa la ballaarinayaa, ballaarin dhismaha ku socda saa u jeedaanba. Idinkoo gaariga saaran ayaa arki kartaan. Masaajidkaa lagu weynay waa arkaysaan, kubriga korkiisaa la saaray, lagu ballaarinaya. Ya ha, xagga bidixda, ha, xagga bidixda weeyaan, xagga bidixda insha Allah.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadkooda nasiibka u helay inay ka faa'iidaystaan fursaddan ayaa bogaadiyey hay-adda Imaamu Shaatibi tillaabada ay qaaday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cabdi Kelwe. Waxaan deganahon ka imid magaalada Dallas, Texas. Waxaana ka mid noqday oo nasiibku ii oggolaaday gruubkii Imaamu Shaatibi ee sanadkan 2022 cimrada loo qaaday. Waxaan ahay aabbaha dhalay Khaalid Cali Cabdi oo ku guulaystay musaabaqadaas. Halkan waxaan kula kulannay farxad aad u weyn iyo cibaado suuban iyo khayr badan. Waxaanan u mahad celinayaa Imaam Shaatibi hawsha wanaagsan iyo farxadda ay noo qabteen. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ka codsanayaa inay tabarucaadda iyo khayrka wanaagsan ee socda ay ka qayb qaataan.
Waxaana ka mid ahay sanadkan dadkii jaaniska wanaagsan u yeeshay inay soo raacaan Imaam Shaatibi. Sidoo kale waxaan mataqaanaa ku baraarujinayaa in ay ka mid noqdaan hay-addan dadka dhaqaalaha iyo tartankan ku bixiya.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Takbiir!